Roobab xoog leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoona wadooyinka waaweyn iyo kuwa xaafadaha ay biyo fariisteen. Degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka uu saameynta ugu ballaaran u geystay roobka ayaa waxaa go'ay wadooyinka soo gala degmada. Sidoo kale waxaa khasaare xoog leh gaartay xarunta degmada. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Xamarweyne ayaa ka hadlay saameynta uu degmada u geystay roobka.
Xalay siqdii dhexe ayaa roob aad u xooggan bilowday. Run ahaantii roobkaasu xalayto dad baa guri ku soo dumeen, qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Sidoo kale hadda meesha aan joogno waa degmadii Xamarweyne oo u jeedaan sida biyuhu ay iyo waxyaalooyinka ay u geysan yihiin, sida ay ku sameeyeen. Waxay biyahana soo galeen degmada gudaheedii. Wartii biyuhu ay geli jireen markay buuxsantay, waxay soo galeen degmada gudaheedii, waxay soo galeen xafiisyadii, waxay u sii gudbeen xaafadaha deriska degmada la'a. Xafiisyada, kombiyuutaradii, kuraastii, miisaskii, kulli waxaas dhan way biyuhu way baabi'iyeen. Agab kale oo xataa meelaha yaallay oo ayaga laftigoodu oo fara badan way baabi'een.
Dhowaan ayay ahayd markii uu gudoomiyaha gobolka Banaadir sheegay in la sameyn doono bulaacado si toos ah biyaha roobka ugu shuba badda, iyadoo aanan weli wax tilaabaha horey loo qaadin. Nimco Cabdisalaan Maxamed Naajaa, magaalada Muqdisho.